Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Madasha Online, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo aada u kacsan. Xiisad dagaal ayaa jirta. Ciidamada Somaliland ayaa diyaargarow dagaal oo ay ku doonayaan in dib ay kula wareegaan magaalada wada. Mahad Cambaashe oo ah sarkaal ka soo jeeda deegaanka ayaa hogaaminaya duulaanka dhinaca SSC. Diyaargarow aan caadi ahayn ayay dhinacooda ka wadaan, waxayna doonayaan in ay iska difaacaan weerarada uga imaanaya militariga Somaliland oo ay ku doonayaan wax ka badan 50 cisho kadib in gacan ku haynta magaalada ay ula wareegaan. Haddaba waa sidee xaaladda? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay ka hadashay diyaarinta wejiga labaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ah iyo sida ay u arkaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee kumanaanka. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaalad cakiran ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda, oo ay isku hor fadhiyeen muddo ka badan 50 cisho ciidamada Somaliland iyo kuwa dowladda Khaatumo ee xaqudirirka ah ee jabhadda SSC. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in saraakiil uu hogaaminayo Mahad Cambaashe ay ciidamo dheeraada keeneen furmaha dagaalka, islamarkaana ay doonayaan in 24 sac gudahood ay kusoo weeraraan magaalada Laascaanood oo hamigooda uu yahay in ay ku qabsadaan. Qaar ka mid a gaadiidkii dagaalka ee laga soo qaaday dhinaca Dhuxun ayaa lasoo warinayaa inay kusoo xoojiyeen difaacyada laga ilaaliyo taliska Gooja Cadde, waxayna ka baqayaan in askarta geesiyaasha ah ee jabhadda SSC ay gudaha u galaan taliska Gooja Cadde oo ay laayaan ciidamada halkaasi ku sugan, kadibna ay la wareegaan guud ahaanba saldhigaasi iyo agabka militari ee yaalla. Ciidamada Somaliland oo ay ku adkaatay in waddo kasta oo ay soo maraan dib ula wareegaan magaalada Laascaanood ayaa waxay ku hanjabeen dhowaan in ay qabsan doonaan magaalada Laascaanood oo weerar lagu ahaa muddo 2 bilood ku dhow iyaga, balse hadda weeraro ay bilaabayaan. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay keentay jihooyinka galbeed iyo bari ee magaalada Laascaanood si ay halkaasi ugula wareegaan guud ahaan ciidamada dowladda Khaatumo. Dhinaca Khaatumona haddii aynu eegno, waxaa ka socda diyaargarow aan caadi ahayn, iyadoo jiidaha hore ee dagaalka si weyn dhaqdhaqaaq looga dareemayo. Waxaana ay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan inay si weyn ugu filan yihiin weerar kasta oo ka yimaada ururka SNM in ay iska difaacaan. Waxay ku nuxnuxsadeen in qofka weerarka ah markasta uu khasaaro la kulmi karo, iyaguna ay difaac yihiin, cidna aysan weerar ku ahayn, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna naftooda iyo maalkooda in ay difaacdaan ay go'aansadeen. Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in sheegashada Somaliland ee ah in dad deegaankan u dhalan ay ka dagaalamayaan Laascaanood ay tahay been abuur. Waxaana uu yidhi halkan dadka jooga dhammaantood waa dad deegaanka ah. Somaliland weerarka waan soo qaadaynaa ay leedahay, weligeedba iyadaa weerar soo qaadi jirtay oo layska difaaci jiray. Marka wax ay soo kordhinayaan ma garanayo iyo wax cusub oo ay la imaanayaan. Diyaar ayaanu nahay inaan iska difaacno haddii ayna soo weeraraan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahansan yahay inuu culays badan saarayo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka oo uu ku culays saarayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacantiisa ugu soo celiyaan magaalada Laascaanood. Hase ahaatee marka la fiiriyo istaraatiijiyadda dagaalka, halka hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee SSC meesha ay ka joogaan furmaha dagaalka, in macquul aysan ahayn in ciidamada Somaliland ay si fudud kula wareegaan magaalada. Saldhigga Gooja Cadde oo hadda ay ku jiraan ciidamada waxaa ku hareereysan ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC, taasi oo ah culays kale oo aad u xoogan oo xilligan ay wajahayso Somaliland iyo in uu guuldaraysan karo qorshaheeda Weerarka ay ku doonayso in magaalada ay dib kula wareegto. Magaaladan waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo ruux, waxaa dhaawacyo ay ka soo gaareen dad tiradoodu ay ka badan tahay 700 oo ruux. Waxay isugu jiraan dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah oo dagaalka aan shaqo ku lahayn. Sidoo kalena burbur hantiyadeed oo aad u xooggan ayaa ka dhacay magaaladan. Burburkaasi oo inta badan loo sababeeyey ciidamada Somaliland inay sabab u yihiin maadaama ay ku garaaceen magaalada hub aad u culculus. Inkastoo magaalada inteeda badan laga maqnaa, haddana hubkaasi dad ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay marka laga soo tago burburka hantiyadeed ee aadka u xooggan ee uu sababay. Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa hanjabaadahan ay isdulmarayaan, islamarkaana lama ogaan karo xilliga ay xaaladan soo afjarmi doonto. Hase ahaatee ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqan ay wadaan ayaa loo arkaa inuu yahay kii ugu dambeeyey oo ay isugu dayayaan in mar kale ay ku soo weeraraan magaalada Laascaanood oo ay doonayaan in calanka Somaliland mar kale laga taago. 50kii cisho aynu kasoo gudubnay Laascaanood waxaa ka taagnaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan dowladda Qaatumo, iyadoo ciidamada Somaliland arrintaasi ay si weyn uga xun yihiin. Wixii kusoo kordha xaaladaasna waxaad kaga bogan doontaa wararkeena dambe ee Madasha Online. Markana waxaynu eegeynaa Al-Shabaab. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahintooda ayaa waxa uu ka hadlay hadalhaynta ka dhalatay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo haatan ay wado dowladda Soomaaliya. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu si toosa u sheegay in cabsi aysan ka qabin weerarada uga imaan doona dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku micneeyey in weeraradii koowaad ama wejigii koowaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ah uu fashilmay sida uu hadalka u dhigay. Cali Dheere ayaa sheegay in wejigaasi uu hogaaminayay Maraykanka, sidoo kalena uu kala qaybgalayay Turkiga, balse ay fashilmeen markii ciidamada mujaahidiinta ay u bawaacdhigeen ayuu yidhi. Laakiin Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay inay ka warqabaan wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo dowladda ay waddo. Wejiga labaadna wuu fashilmi doonaa ayuu yidhi, isaga oo yidhi Itoobiya ayaa duulaan kusoo galaysa dalka, waan la soconaa. Itoobiya waxay doonaysaa in Soomaaliya ay noqoto gobol ka tirsan dalkeeda, laakiin dadka Soomaaliyeed sidaasi uma fahansana. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed arrintaasi inay ka digtoonaadaan. Cali Dheere lama weydiinin sidee ayuu ku fashilmay wejiga koowaad ee dagaalka iyaga ka dhanka ah, maadaama lagala wareegay magaalooyin iyo deegaano in muddo ah ay gacanta ku hayeen ugu yaraan 15kii sano aynu kasoo gudubnay. Al-Shabaab ayaa jab culus kala kulmay dagaalada wejiyadooda koowaad marka loo eego, maxaa yeelay waxaa laga dilay saraakiil iyo askartii ugu tirada badneyd. Dhowaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayey xalfad lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda dan qaran waxa uu si toosa u sheegay in ugu yaraan ay ka dileen 3000 oo askari Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo askartooda caadiga ah, tiro ka badan 2000na ay dhaawacyo ugu geysteen dagaaladii 8dii bilood aynu kasoo gudubnay ka dhacayay meelo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sii digaysa dagaalkan ayaan la ogeyn xilliga rasmi ahaan uu u bilaaban doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo aad ka daawanayseen Madasha Online. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo beejkeena aad soo booqatay Madasha Online, like iyo follow dheh, la sii wadaag asxaabtaada kale. Horaan haddii aad nala joogtay, like iyo follow waa ay ku tahay, laakiin la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin.